Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xildhigan oo idinkaga imaanaya stuudiyiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Talwaayana waan idinla socodsiinaya. Qodobada aan wararka idinku hayana waxaa ka mid ah: Dowladda Jabuuti ayaa waxay ka hadashay go-aanka ka soo baxay maxkamad ku taala danka Britain ee shirkadda DP World ay geysay dacwad ka dhana dalkaasi Jabuuti, taasoo la xiriirtay dekadda Dooraale. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland ayaa shaqaale rayida waxay ugu baaqday inay diiwaan geliyaan si loola socdo duruufaha shaqo iyo shaqaale ee Somaliland. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa safar aan hore loo soo sheegin waxa uu ku tegay magaalada Boosaaso, waxaana uu sheegay in markaasi u tegay la tashi ku aadan doorashooyinka ka dhici doona dalka Soomaaliya. Intaasi daawadaal waxay ahayn qodobada wararka ugu waaweyn, haatan isagii oo fisan. Dowladda Jabuuti ayaa waxa ay ka hadashay go-aan ka soo baxay maxkamad ku taalla dalkan Britain oo ay markaa shirkadda DP World ay u gudbisay dacwad ka dhan ah dalkaasi Jabuuti oo ku aadan dekada Dooraale. Warkaasna magaalada Jabuuti waxaa inooga soo diray Axmed Cabdikariin Maxamed.
Jabuuti ayaa ka jawaabtay go-aankii ay soo saartay maxkamad ku taalla waddanka Ingiriiska oo ku saabsanaa dacwadii ka dhexaysay iyaga iyo shirkadda Imaaraadka Carabta ee DP World. Maareeyaha guud ee dekedaha Jabuuti iyo aagga canshuuraha ka madaxa bannaan Abubakar Cumar Xadi ayaa shir jaraa'id uu maanta qabtay wuxuu kaga hadlay go-aankii ka soo baxay maxkamad ku taalla waddanka Ingiriiska, go-aankaasi oo ku saabsanaa dacwad shirkadda DP World ay ka gudbisay dowladda waddanka Jabuuti oo ku saabsanaa dekadda Dooraale ee magaalada Jabuuti. Go-aankaasi ayaa ku baaqayay in dowladda Jabuuti ay dib uga celiso maamulkii dekadda Dooraale shirkadda DP World.
Horta wax DP World la yidhaahdo oo contrat dowladda Jabuuti la gashay ma jirto. Dowladda Jabuuti waxaa la gashay contraga waa DCT, Doraleh Container Terminal, oo DP World tahay minority shareholder, 33% ay ku leedahay, 67% ay leedahay dowladda Jabuuti. Marka hortaas waxay u baahan tahay in la saxo, waa arrin aada muhiim u ah. Ta kale, laba shirk markay isdiidaan dee way inay isdacweeyaan dhexdooda, DP World iyo Port de Djibouti, laakiin midna ma isticmaali karo magacii shirkadda isugu yimaadeen isuu maxkamaddu geeya ka kale. Marka DCT weeyi waxay dowladda Djibouti la gashay shariga, waxayna jebisay xeerka, waxayna jebisay heshiiskaasi waxay oo ka dhexeeyey DCT iyo dowladda Djibouti. Sababta u jebisay dowladdu maxay tahay? Waxa weeye qodobka ugu horreeya dowladdu ay diiday waxa weeye in DCT ay tidhaahdo 50-ka sano soo socda xeebta Jabuuti oo dhan dalku siduu u dhan yahay wax port ah lagama dhisi karo iyo free zone annagoo ogolaasho lanaga hela mahe. Marka waxa weeyaan dowladda Jabuuti dowlado waaweyn bay ka qaadatay xornimadeedii. Marka shicibka Jabuuti, dowladda Jabuutina ma ogolaanayaan in ay shirkadii ay dib u qabsato dhaqaalaheygii oo horumarkii waddanka oo dhan 50 sano iyadu ka taliso. Saad ogtihiinna dhaqaalaha Jabuuti wuxuu ku dhisan yahay waxaa weeye waa service. Serviceka uu u weyn yahay dekedaha iyo transportku iyo free zoneku. Saa daraaddeed ba dowladda Jabuuti dhowr sano ay u daba socotay shirkadda DCT oy DP World ka tahay minority shareholder, ay lahayd dowladda Jabuuti war qodobadan wax laga bedelo. Way diiday Dubay, waxay tiri may saasay ku soconaysaa. Waa markaa dabadeed dowladdu waxa ay jebisay heshiiskii DCT iyadoo ka dhaqaaqaysa qarannimada waddanka. Marka DP World oo qura lagama jebin, shirkadda matalayo oo Port Djibouti SA oo 67% la dibadda lan dhigay labadeediiba. Anaku maxkamadda waan diidnay inaan tagno, Jabuuti way diiday. Wixii haddii ay tahay wax baaci mushtar ku saabsan magdhow unbaa taalada meeshii. Dowladda Jabuutina diyaar buu tahay magdhowdaas, laakiin raggan lacagna uma socdaan, magdhowna uma socdaan, waxay u socdaan inay qabsadaan.
Dekedaha Jabuuti, xeebta Jabuuti, xeebaha badda cas oy halkaa ku hayaan oy horumarkana ka hor joogsadaan si ay u siiyaan mudnaanta dekeduhu ku yaala Gacanka Carabta. Cid la dulmay ma jirto, laakiin shirkad ayaa doonaysa dal inay dulunto. Go'aanada maxkamadahan ay leeyihiin waan helnay ay ku dacweeyaan waxa weeye waxa ka sarreeya sharciga dalka. Waxa weeye go'aamada laba shirkadood markay wada galaan contract oo maxkamadda isla tagtaan, sharci kaloo laynii eegaya ma jirto oo aanan ahayn heshiiskii aad wada gasheen. Laakiin heshiiskii aad gasheen dee dal baa ku gasheen. Dalkaas hadduu qoonsado wuu cancel garayn karaa. Markuu cancel gareeyana waa magdhow unde in qiimeynta iminkaan sheegaya la sameeyo oo DPO la yidhaahdo qaado qiimaha ka. Dee annagu waxaan suganayna qiimeynta in la sameeyo. Waxa caqabado iyo dhibaato ay nagu iman lahayd haddaan kusii jiri lahayn heshiiskaas. 400 oo malyan oo gashay lacagta, 132 labada shirig baa keenay, 88 anaka iyo 44 iyo ka ah. 268 waan amaahanay. Amaahdii waxay nagu siiyeen beriga 9%, waa qiimo aada u sarreeya iyo 9 sano lagu bixiyo. Weligeed kamay dhicin project infrastructure oo intaa baaxadeedu leegyahay in 9 sano lagu soo celiyo. Alxamdulillah, ilahay baa nagu asturay. Waxaan dhammaynay deynkii inaan iska celino bishii toddobaad 2017-kii. Marka wax lacag lanagu leeyahay ma jirto annaga iyagaba. Ee imika waxaa la isu haya waxaa weeye, haddii aan sii joogi lahaa oo aan shirkadda kusii jiri lahaa, macaashkii aan heli lahaayse.
Abubakar Cumar Xadi, maareeyaha dekedaha Jabuuti iyo aagga canshuuraha ka caagan, ayaa sheegay in qiimeyntan magdhowga ah ee la sameeyey haddii la ogolaado ay heli doonto shirkadii Doorale Container Terminal oo loo soo gaabiyey DCT. Shirkadaasi oo ahayd heshiiskii lagu dhisay mashruucii dekadii Doorale oo dowladda Jabuuti ay lahayd 67%, halka shirkadda DP World ee waddanka Imaaraadka laga leeyahana ay lahayd 33%. Wuxuuna sheegay in magdhowgaasi haddii la ogolaado ay sidaas u kala helin doonaan shirkaddii iyaga mas-uulka ka ahayd dowladda Jabuuti oo 67% lahayd iyo DP World oo 33% lahayd. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa safar hore aan loo sii sheegin waxa uu ku tegay magaalada Boosaaso, halkaas uu kula kulmay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu halkaasi u tagay arrimo ku aadan doorashooyinka ka dhici doona dalka Soomaaliya, inuu kala tashado hay-adaha caalamka iyo madaxweynaha maamul goboleedkaasi Puntland. Warkaasna waxaa halkaasi inooga soo diray Maxamed Madani.
Safarkan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ku soo gaaray Boosaaso ayaa ahaa mid saacadihii lasoo dhaafay laga dareemayay u diyaargarow la xiriira soo dhoweyntiisa, waxaana gegida diyaaradaha magaalada Boosaaso ku soo dhoweeyey dhiggiisa Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Labada madaxweyne waxay salaan sharaf ka qaateen cutubyo ka tirsan ciidamada Puntland, waxaana intaasi kadib ay saxaafadda kula hadleen qeybta nasashada ee gegida diyaaradaha Boosaaso. Ugu horreyn madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo hadalka ku horreeyey ayaa kelmad kooban ka jeediyey madasha soo dhoweynta.
Iyo dastuurka iyo geedi socodka siyaasadeed iyo la dagaalanka argagixisada, intaasba waa meelaha ay ka siman yihiin. Waxaan rajaynaynaa in ay hormuud ugu noqdaan Soomaalida inteeda kaleeto, iyada oo magaalooyinka ama isteedyada qaybtood marxalado adag oo dhinaca ammaanka iyo dhinaca dhaqaalaha ay haystaan. Waxaan u rajaynaynaa horumarka ay labadaas maamul gaareen inay dhammaan ummadda Soomaaliyeed gaarto. Hadalkeennu hadda waa soo dhoweyn iyo marxabaysiin. Waxaan rajaynaynaa muddada ay nala joogaanna wixii kaleeto oo arrimaha ku saabsan guud ahaan ee labada maamul iska kaashanayaan iyo guud ahaan arrimaha Soomaaliya.
Dhinaciisa madaxweyne Axmed Madoobe ayaa sheegay in safarkiisa uu ku yimi Puntland uu la xiriiro wadatashi ku aadan arrimaha doorashooyinka ee ka dhici doona dalka sanadka 2020-ka ilaa 21-ka.
iyo isteedyada kaleba Inaan isweydiino bal maxaa dan guuda, maxaa tu gaaroo labada state ka dhaxaysa, Maxaa inala gudboon aan samayn karnaa, xaggee loo socdaa, talooyin badan oo aan isweydaarsan karno, iyadoo annaga Jubbaland ood ogtihiin inay idinkana dambeysay wax badan oo khibrad iyo waayo aragnimoana aynu uga baahannahay Puntland, waliba magaaladan oo kale iyo ganacsigeeda iyo shaqadeeda iyo dekadaheeda iyo wax badan inaan rajaynaya inaan wax badan ka kororsan doono. Warku wuu dambayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxay ahayd inaan idiin mahadcelinno soo dhoweyntii madaxweynaha iyo xubnaha kale ee reer Puntland oo dhan iyo gaar ahaan reer Boosaaso. Waxaana rajaynayaa in kulankaani uu noqon doono mid.
Hoggaanka labada maamul waa Puntland iyo Jubbaland. Waxaa jira khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya iyaga iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana dad badani aaminsan yihiin in socdaalka Axmed Madoobe uu ku yimi Puntland uu salka ku hayo sidii labada hogaamiye ay u samaysan lahaayeen xulafaysi dhanka siyaasadda ah. Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.
Xarunta maamul goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa waxaa kusii qulqulaya musharaxiin aada u fara badan oo doonaya markaasi amaba u tartamaya xilal kala duwan, kuwaasoo ay ka mid yihiin guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadooda iyo sidoo kale madaxweynaha iyo ku-xigeenadiisa. Haddaba maanta ayaa waxaa bilowday musharaxiinta u tartamaysa xilka guddoomiyaha koowaad iyo guddoomiyaha labaad iyo sidoo kale guddoomiyaha guud ee baarlamaanka ee maamul goboleedkaasi, waxayna halkaasi ka soo jeediyeen khudbado dhowr oo ku aadan waxqabadkooda iyo haddii la doorto sida ay markaasi maamulkaasi ay ugu shaqayn lahaayeen. Haddaba si aan wax uga ogaano ololaha ka socda halkaasi ayaa waxaa qadka si toosa haatan ugu jira waryaheena magaalada Dhuusamareeb Maxamed Cabdiweli Tooxow, oo aan ka waraysan doono arrimo dhowr oo ku aadan maamulka cusub ee halkaasi laga yegleeli doono iyo musharaxiinta haatan kusoo qulqulaysa iyo fikradaha kala duwan ee markaasi ay la imaanayaan. Haddaba Maxamed, may maqashaa?
Si wanaagsan baan kuu maqlaa, Tolwaay.
Sida aan la soconno, magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug waxaa kusoo qulqulaya musharaxiin aada u fara badan oo dhinacyo badan u tartamaya. Markaad soo gaabiso jawaabtaasi, musharaxiinta ilaa hadda timid ee u tartamaysa, hadday ahaan lahayd guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenada iyo hadday ahaan lahayn madaxweyneha iyo ku-xigeenadiisu, imise ayay gaarayaan?
Waa mahadsan tahay, Tolwaaye. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug waxaa maalmihii ugu dambeeyaba kusoo qulqulayay musharaxiinta iyagoo u taagan xilka madaxweynaha Galmudug. Ilaa adiga lix musharax ama toddoba musharax camal ayaa u taagan xilka madaxweynaha Galmudug. Sidoo kale baarlamaanka Galmudug guddoonkiisa ayana waxaa u taagan tiro intaas aan ka yarayn, iyagoo doonaya in midba midkiisa kaleeto uu hanto kursiga Galmudug. Magaalada amnigeeduna si wanaagsan buu loo adkeeyey oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa AMISOM ayaa sugaya. Waxaa xusid mudan in deegaankan ama halkan aan kala hadlayo ee Dhuusamareeb 30 sano kadib ay u noqonayso in doorasho caynkan oo kaleeta halkan lagu qabto, dabeedna lagu dhiso Galmudug, iyadoo aan ogsoonnahay in Galmudug intii ay jirtay markii Cadaado lagu dhisay ay khilaafyo kala duwan iyo sidoo kaleeto ay haraadiyeen ama ay markaas iyadu ay iska ahayd mid inta badan aan heshiis lagu ahayn, sida aad arkayso miidiyaha ama warbaahinta ay marinayeen dadka magaaladu. Laakiin iminka oo ay ka bedelan tahay sidii hore oo dad badan baa jooga oo marti ah oo doonaya inay ka qayb qaataan doorashada halkan ka dhacaysa ee maalmaha fooday nagu soo haya. Berri oo Jimcaha ayaa la filayaa inay dhacdo doorashada guddoonka baarlamaanka cusub ee Galmudug iyo sidoo kaleeto ku-xigeenadiisa. Magaaladana dad badan oo markaa iyagu mas-uuliyiin ah oo dowladda federaalka ka tirsan ayaa imaanaya oo kusoo qulqulaya. Haddii aan intaa uga baxo, waxaa jirta dabcan maantay ama jirtay ama aanu baahinay in musharaxiinta guddoonka baarlamaanka cusub ee Galmudug iyo sidoo kale ku-xigeenadoodaba ay ka jeediyeen xarunta Shiirkole ee ku taalla magaalada Dhuusamareeb hadallo iyo sidoo kale khudbado kala duwan oo ay kaga warramayeen ama ay markaasi iyagu ay ka codsanayeen xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug inay codkooda siiyaan, dabeedna ay iyagu markaasi waxyaabihii ay qaban lahaayeen ay halkaasi ka hor sheegeen. Tolwaaye, waa mahadsantaa, Tolwaaye. Waxaa hadda ila taagan Xildhibaan Shaacir Sheego Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug. Waxaan jeclahay inaan wax ka weydiiyo bal sida ay wax u socdaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay caawa waraysigan iyo la yeelada idaacadda TV-ga ee Universal. Su-aashaad weydiid haddii aan soo noqdo, diyaargarowgii ugu dambeeyey ee doorashada guddoonka baarlamaanka ayaa hadda socota. Waxaa lagu madlan yahay haddii Ilaahay yidhaha berriyo Jimcaha markii laga soo noqdo salaada Jimcaha ah. Rajo badan baan leenahna berri wax Caaqiba leh oo dhaxalgala oo wax u tara Galmudug inay naga soo baxaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Sida laga warqabo oo aan ku wada hadalnay xubnaha baarlamaanka kale ee saaxiibadeeya, xaqiiqatan dowlad waxaa hooyo iyo aabbo u ah baarlamaanka. Waxaana laga sugaa waxa weeye inaan soo xulnaa guddoon baarlamaan ee sharciga ilaaliya, guddoon baarlamaan oo xirfad shaqo leh, guddoon baarlamaan oo aqoon leh, si markaas aan ugu tallaabsanno dowlad waxtar leh ama hoggaan waxtar leh ee Galmudug, madaxweyne ha noqdo, madaxweyne ku-xigeen ha noqdo, inaan soo saarno. Ilaahayna ha nagu duwo insha Allahu tacaala, saas baan rajaynaynaa.
Goorma ayaa marka ay xaroon doonaan oo layna ballamiyey xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug inay xarunta Shiirkole ay galaan oo doorashada ay ka dhacayso?
Berri salaada Jimca markaan soo dukanna insha Allahu tacaala, wixii ka dambeeyaan isugu tegi doonaa. Doorashada koowaad waxaa geli doonaa guddoonka baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka loo tartami doonaa. Siday u kala horeeyaan baana loo kala qaadaya. Waxaa ku xigahaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad, waxaan ugu dambeynaya guddoomiye ku-xigeenka labaad haddii Ilaa yiraahdo, oo maanta intaba aan dhegaysanno khudbadahooda, soona gudbiyo warqadoodana aqoonsiga, buuxiyena shuruudihii loogu talagalay qaabka doorashada guddoonka baarlamaanka.
Waa mahadsan tahay tolowaaye xildhibaan Shaacir Sheegow Maxamed ayuu ahaa kaasi oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug oo isagu ka hadlayey sida ay wax u socdaan iyo sidoo kale xilliga ee Dhuusamareeb ay ka dhacayso doorashada guddoonka baarlamaanka cusub ee Galmudug. Bal ka waran amaba ka sheekeey xaaladaha iyo sidoo kale howlaha halkan ka socda Dhuusamareeb dhisitaanka Galmudug ku saabsan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Markooda waa mahadsantihi telefishinka Universal, aada idinkugu mahad celinaa. Marka labaad waxaa u mahad celinaa ciidamada amniga oo si fiican uga shaqeeyeen amniga magaalada Dhuusamareeb, oo ah magaalo aad la iskugu haley karo amnigeeda. Wayna ku mahadsan yihiin culamaa udiinka Ahlu Sunna oo deegaankan shaqooyin fara badan ka qabtay. Haddii aan ra'yigay ka dhiibto, magaalada Dhuusamareeb waxaa ka socda shaqooyin fara badan iyo loolan siyaasadeed oo iskugu oo magaalada gudaheeda ka socda. Beri oo Jimcaha waxaa loo balansan yahay doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug oo dad tiro badan ay ku tartamayaan. Waxaana rajeyneynaa insha Allahu tacaala inay noqoto doorasho qof u qalma ee deegaankan Galmudug, oo ah deegaan rajo weyn ee Soomaaliya oo idil ay indhahana ku wada hayaan. Insha Allah waxaan rajeyneynaa qof u qalma oo geyn kara inuu beri loo doorto. Xildhibaanada Galmudug ayagana sidoo kaleeto waxaan ka codsanaynaa in ay u turaan shacabka Galmudug, si fiicanna oo indhaha ugu fiiriyaan dadkan tabaaleysan una baahan in maanta loo hiiliyo lana samata bixiyo, qof mudan u qalma gey karana ay u doortaan. Taasaan aniga dhihi lahay. Amni ahaan magaalada waa magaalo maasha Allah, waa muddo hore ay igu dambeysay.
Bishaar, soo dhowow, bal ka waran halkan howlaha ka socda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Bashaar Daahir Warsame, agaasimaha dhalinyarada Galmudug. Halkan waxaa caasimadda Dhuusamareeb oo caawa aan joogno. Waxaan u mahad celinayaa Allaha weyn, marka labaad TV-ga Universal iyo howlwadeennada shaqadooda Tooxo ugu horeeyo. Marka labaad, shaqa wacan baa halkan ka socota, doorashadii oo berri guddoonkii baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisii la dooranayo. Xamaasad adag ayaa socota. Waxaan rajaynaynaa wax bulshada ka farxiya inay ka soo baxaan. Halkan waxaan rabaa inaan baaq uga diro golaha wakiilada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ee labaad, oo ah niman dhalinyaro ah, aqoon-yahano ah, haldoor ah, ee rabitaan badan bulshada u qabo. Waxaan leeyahay maanta jaanisku gacantiinuu ku jiraa. Dalalka badbaadiya, Galmudugna badbaadiya, mujtamacana badbaadiya. Maanta Galmudug waxay u baahan tahay hoggaan daacada, wadani ah, aqoon-yahana, waayo araga. Marka walaalaha ama saaxiibada xildhibaanada aan nahay, waxaan kula dardaarmayaa saaxiibaday ah inay maanta masiirka Galmudug gacantooda uu ku jiro oo ay badbaadiyaan.
Hagaag, aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Cabdiweli Tooxow oo si toosa qadka ugu jiray isagoo ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Maanta waxaa ka bilowday magaaladaasi Dhuusamareeb khudbadaha ay jeedinayeen musharaxiinta u tartamaysa xilka guddoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedka Galmudug iyo ku-xigeenadiisa. Khudbadahaasi ayaa musharaxiintu waxay ka horjeedinayeen xildhibaanada baarlamaanka Galmudug, kuwaasoo ay doonayeen in markaasi ay ku muujiyaan sida markaasi ciddii ay doortaanba iyo waxa ay qaban doonto. Mar kale warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Dhuusamareeb inooga soo diray Maxamed Cabdiweli Tooxow.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug waxaa maanta ka bilaabatay dhegeysiga khudbadaha musharaxiinta u tartamaya guddoonka baarlamaanka labaad ee maamulka Galmudug. Arbacadii shalay ay ahayd markii la xiray qabashada araajida musharaxiinta, waxaana musharaxiinta isdiiwaana geliyey ee ku tartami doona xilka guddoonka baarlamaanka Galmudug ayaa gaarayaan 7 xubnood, kuwaasi oo maanta guda galaya jeedinta khudbadahooda musharaxnimo.
Mudane guddoomiye, Mudanayaal iyo marwooyin, iyadoo aan wada dareensannahay duruufaha kala duwan ee ay soo martay Galmudug iyo culayska uu leeyahay xilka guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, sidoo kale rajada ay dadka reer Galmudug ka filayaan guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeennada iyo dhammaan xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ee 2020, 2024, ii oggolaada inaan idinla wadaago sababaha aan u go'aansaday inaan isu soo taago xilkan sharafta leh. Waxaan aaminsanahay, lana wada socotaan, inay mas'uuliyadda ugu weyn ee baarlamaanka tahay dejinta iyo dhowrista dastuurka, shuruucda iyo xeerarka kale ee dowlad goboleedka Galmudug.
Aniga og xaaladda maanta dalkeennu ku sugan yahay, gaar ahaan dowlad goboleedka aan ka soo wada jeedno ee Galmudug, oo aan maanta wada ogsoonnahay inay ka hartay xagga horumarka maamulada kale ee asaageeda ah, sidii loo gaarsii lahaana ay u baahan tahay usaldhigid hay'ado samaynta usaldhigid iyo samaynta shuruucdii horseedi lahayd hiigsigaas ballaaran oo u baahan daacadnimo, ka run sheegid, aqoon, karti iyo waayo aragnimo dhanka maamulka iyo shuruucda la xiriirta ee maanta Galmudug baahida weyn u qabto oo la dardargeliyo, ayaa waxaan isku arkaa inaan ahay musharaxa ugu habboon ee marxaladdan adag maanta ka gudbin kara haddii aad ii doorataan xilka guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug.
Shakhsi ahaan waxaan leeyahay khibrad maamul, xafiisyada dowladda iyo hoggaamineed, iyo mid dadweyne iyo xog ogaal ku aadan xaaladda Galmudug, halka maanta uu marayo, duruufaha uu ku sugan yahay, una dhunduleelo dhegaysiga dhibaatooyinka dadweynaha, xal u raadinta dhibaatooyinka dalkeenna iyo dadkeenna hareeyey. Waxaan diyaar u ahay inaan u howlgalo hiigsiga shacabka iyo inaan u soo celin doono sharcigii iyo kala dambayntii.
Hadda waxaan u taaganahay oon musharax u ahay maanta, haddii aad ii ogolaataan inaad kalsoonidiina siisaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Khibradaydii iyo aniga taariikh nololeedkaygii markaan isku kin raaciyo kadib, waxaan rabaa inaan qaato ballanqaadka aan rabo inaan ka shaqeeyo haddii lahaydma baarlamaanka dhexdiisa. Waxaan ku soo jiray baarlamaankii 2015 dowlad goboleedka Galmudug. Baarlamaankaasu wuxuu ku soo shaqeeyay xuquuq aad iyo aad u adag, duruufo kala duwan, dhaqaale la'aan, khilaaf fara badan.
Waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Magacaygu waa Faadimo Faandhe. Waxaan u taaganahay xilkan in aan qabto. Waxaan ka codsanayaa xildhibaanada horteeda fadhiya inay codkooda iigu deeqaan, anigoo hiigsanaya in aan soo kordhin doono waayo aragnimo iyo hufnaan iyo ka faa'iidaysi, ugu yaraanna aan soo jiidi doono dadkeeni u hayaamay qurbaha oo ay ogaan doonaan inay ka qaban karaan waddankooda wax badan, dibna ay ugu soo laaban karaan.
Waxaan leeyahay khibrad shaqo in ka badan 15 sano oo aan ka soo shaqeeyey shaqooyinka danaha guud iyo kuwa khaaska ah intaba aan ka soo shaqeeyey. Shaqooyinka aan ka soo qabtay waxaa ka mid ahaa 2009-kii waxaan ahaa taliyaha ciidanka Ahlusunna Waljamaaca ee la dagaalanka argagixisada, waxaana sal u ahaa dadkii ka xoreeyey halkan cadowgii joogay ee Dhuusamareeb ee maantay lagu naaloonayo.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga Universal, Dhuusamareeb.
Weli waxaan ku guda jirnaa wararka deegaanka Dhuusamareebe. Musharax u taagan xilka madaxweynaha maamul goboleedka cusub ee laga yegleeli doono magaalada Dhuusamareeb ee maamul goboleedka Galmudug, Cabdi Cabdulaahi Cabdidheere, ayaa wuxuu gaaray magaalada Dhuusamareeb, halkaasoo lagu soo dhoweeyey. Mar kale Tooxow ayaa warkaasi Dhuusamareeb ka soo diray.
Waxaa maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug dib ugu soo laabtay mar kale musharax madaxweyne Galmudug Cabdi Cabdilaahi Cabdidheere, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug kusoo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Dhuusamareeb. Musharax madaxweyne Galmudug Cabdi Cabdilaahi Cabdidheere ayaa marka uu yimid magaalada Dhuusamareeb waxa uu bahda wardoonka kula hadlay garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb.
Annaga waxaan uga baahan yahay isku dhiirigelino, isku boorino. Xildhibaanadana waa ehelkeenna, waa dadkeenna, in lala hadlo qofkii fursad u leh, in siyaasadda iyo isqabsiga iyo khilaafaadka meel la iska dhigo, marka hore la hormariyo, muhiimadda la siiyo si Galmudug loo dhisi lahaa. Sababtoo ah Galmudug waxaa u baahan inay ka faa'iidaystaan maamulkeeda oo annaga nooga baahi badan waa dadka maatada ah, hooyinka, caruurta, dadka ku nool Galmudug oo ayagoo aan maamul kale iyo meel kale wax ka sugayn. Hadduu Ilaahay marka noo garto inaan meeshaas madaxweyne kusoo baxno oo Ilaahay i garto inaan madaxweyne ka noqdo, waxaan rabaa inaan si cadaalad dadka ugu shaqeeyo. Waxaan rabaa hadduu Ilaah yidhaahdo inaan adeega bulshada oo ay ka bilaabato isbitaallada iyo waxbarashada iyo joojinta colaadaha laftigooda, oo colaadaha dhibaatada ugu weyn oo gobolka haysata ah. Annaga waxaan rabaa marka laftigeenna bal ninkii tukada iyo macnaha qofka qulubta Ilaahay, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood calooshooda inay fiican tahay oo Ilaahay ku xiran tahay niyaddooda, in ummaddana loo duceeyo, hoggaankeena loo duceeyo, madaxda loo duceeyo, kuwa imaanaya loo duceeyo, kuwa jooga loo duceeyo, in Ilaahay talada wanaagsan uu tuso. Galmudug maanta ma taala siyaasad weyn oo maaragtay lagu haratamo, ma taalo. Meel colaad ka jirto, dhibaato ka jirto, abaare ka jiraan, gaajo ka jirto, duruufo badan ka jiraan weeye. Duruufta ka jirtana ma aha mid qabiilna u eexanaysa, qabiilna maaragtay u sadbuurinaysa. Waa duruuf dadka wada haysata, si jamca wada haysata. Duruuftaasna waxay u baahan tahay si jamca wada jira in looga hortago oo maaragtay loo badbaadiyo xildhibaanada. Marka insha Allah hadda la doortay, waxaan rabaa dadka ehelka la ah ama asxaabta la ama taladooda gaarto in bal marka hore la gado fikir iyo qadiyad dadkii maaragtay laga gado. Hadda maamul goboleedyada qaarkood waa ogtihiin, wax walba waa lagu baxshay dhaqaale ah, dadaal walba waa loo galay, haddana qofkay isdhahayeen waa u mudan yahay bay doorteen, ayaga say la tahay bay doorteen, waxba dhaqaalo maarata ma soo kordhin, waa lagu khasaaray. Waxaana keenaya waxa narrative baa la gaday, macnaha fikirkii baa la gaday, dadkaa laga gaday, waa dadkii baa waxa kor loo qaaday wacyigooda. Xildhibaanada hadda soo galay waa xildhibaano junior ah, dad yar bay u badan yihiin. Intii wax garanaysay intaan xog ka hayno oo aan isleeyahay deegaanka waxbay kala socdeen, waxbay garanayeen, way ka maqan yihiin meesha. Dad dhalinyaro ah baa xildhibaano laga dhigay. Haddana waxaan aaminsan dhalinyaro laftooda dad deegaanka u dhasho, dadka ka dhashay laftigooda dad cer ka soo dhacay maaha. Waxaan aaminsanahay laftooda niyaddooda in la bedeli karo, waxna loo sheegi karo. Marka aan bilaawno inaan la hadalno dhalinyarada xildhibaanada ah, weliba mustaqbalka iyo masiirka in laga tuso, macnaha ayaga laftigooda in wax lagu cayaarayo ama waxa la rabaa maanta in mataqaanaa go'aan laga gaaro inay tahay masiirkooda iyo mustaqbalkooda inay tahay. Waxaan aaminsanahay haddii fursad la isku siiyo xildhibaanada in lala hadlo, campaign rasmi la galo.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga Universal, Dhuusamareeb.
Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Somaliland ayaa waxay ugu baaqday shaqaalaha rayidka ee Somaliland inay isdiiwaangeliyaan si markaasi loola socdo duruufaha shaqo iyo shaqaale ee Somaliland. Warkaasna Hargeysa waxaa ka soo diray Nuuraddiin Culujoog.
Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada ee Somaliland waxa ay shaqaalaha iyo shirkadaha loo shaqeeyaba ugu baaqday inay u hoggaansamaan sharciga shaqada iyo shaqaalaha rayidka ah, kaasoo dhigaya in xilli walba wasaaraddu ay xog buuxda ka hayso xaaladda shaqo iyo shaqaale ee Somaliland. Wasiirka Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Gani, oo u warramaysay Universal TV, waxa ay sheegtay in muhiimad gaara ay siiyaan faafinta iyo dhaqangelinta sharciga shaqaalaha ee Somaliland.
Runtii anigoo u mahad celinaya loo shaqeeyaha qaranka Somaliland, kambaniyada, shirkadaha iyo hay-adaha gaarka loo leeyahay, oo aan leeyahay la-aantood waxaa bilaa camal noqon lahaa in fara badan oo muwaadiniin oo reer Somaliland aqoon leh, xaqna u leh inay shaqo helaan. Sidaa darteed macnahaygu maaha in ay uga faa'iideystaan dadka walaalahooda duruufaha shaqo oo saacado aan xaq loogu lahayn laga shaqaysiiyo, islamarkaana aan lagu siinaynin saacado dheeraada oo overtime aan loogu qorayn in laga shaqaysiiyo waajib maaha baan leeyahay. Waxaan leeyahay soo diiwaan geliya dhammaan shaqaalaha ka shaqeeya hay-adaha sharaa'iga, kambaniyada iyo goobaha gaarka loo leeyahay dhammaantoodba. Waxaan leeyahay shaqaalaha muwaadiniinta ana inaad isdiiwaan gelisaa waxay kuu sahlaysaa inaad member ka noqoto shaqaalaha ay xuquuqdooda ilaaliso ee u tirsan Wasaaradda Shaqogelinta Arrimaha Bulshada iyo Qoyska.
Duruufo qalafsan ayaa ku gadaaman shaqaalaha rayidka ah ee Somaliland, iyadoo la sheegayo in shaqaalaha laftoodu aanay fahmin sharciga Somaliland u yaalla ee dhinaca shaqaalaha rayidka ah, kaasoo dhigaya in wasaaradda shaqogelintu ay hayso heshiiska ay wada galeen shaqaalaha iyo loo shaqeeyuhu.
Sidaa adiguba aad ka dhawaajisay, Wasaaradda Shaqogelinta Arrimaha Bulshada iyo Qoyska waxaa waajibaadkeeda dastuuriga ah ka mid ah in ay diiwaan geliso guud ahaanba shaqaalaha rayidka ah, haddii uu yahay mid u shaqeeya sharaa'iga kambaniyada iyo hay'adaha madaxa bannaan, kuwa maxilliga iyo kuwa maxaan idhahdaa internationalka ah intaba. Hase yeeshee runtii umay hoggaansamin bulshada Somaliland, gaar ahaan shaqaalaha rayidka ahi arrintaa umay dhiga nuglaanin.
Loo shaqeeyahana dhiga nuglaan mise shaqaalihii?
Loo shaqeeyaha iyo shaqaaluhu labaduba umay dhiga nuglaan. Shaqaaluhu waxay jecel yihiin in la ilaaliyo xuquuqdooda, sidaad adiguba ka dhawaajisay, hadday tahay saacadaha shaqada iyo hadday tahay wakhtiyada fasaxa ay leeyihiin, oo aynu ognahay in badan inaanay runtii dhowrin sharaa'iga in badan oo kamida iyo kambaniyadu. Waxay jecel yihiin in xuquuqdooda marka ay isqabtaan loo shaqeeyaha wasaaraddu ay xaqooda soo dhiciso oo ay u keento, balse uma dhiga nugla inay isdiiwaan geliyaan.
Inta badan waxaa awoodda la saaraa sidii loo yarayn lahaa shaqola'aanta baahsan ee ka jirta Somaliland. Hase ahaatee waxa kooban wacyigelinta ku aadan xaaladda qallafsan ee shaqaalaha, oo ay kala badan tahay awoodda iyo wakhtiga ay bixiyaan iyo xuquuqda ay helaan. Nuurudiin Culujoog, Universal TV, Hargeysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Cumar Filish ayaa wuxuu xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday xafiiska bani aadamnimada ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, waxaana la sheegay inay ka wada hadleen arrimo ay ka mid ahaayeen xal u helidda barakacayaasha kusoo qulqulaya magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdinaasir Ayaanle ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta xarunta dowladda hoose Xamar waxa uu ku qaabilay ku-xigeenka safiirka Qaramada Midoobay ee arrimaha bini'aadanimada Doctor Aadan Cabdulle Mowla. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray sidii xal loogu heli lahaa barakacayaasha kusoo badanaya magaalada Muqdisho, sidii dib u dejin ballaaran loogu sameyn lahaa. Kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay Doctor Aadan Cabdulle Mowla. Waxa uu sheegay in Qaramada Midoobay ay dadaal badan ku bixinayso xal u helidda barakacayaasha.
This is my first visit. I'm very pleased with the reception, and also I'm glad that we were able to discuss some of the issues of mutual concern, how some of the challenges facing the region and the city could be addressed jointly. I assured the governor that we in the UN system stand ready to provide the support needed. One specific issue that we dwelt on in some detail is the plight of the estimated 800,000 internally displaced people in the city.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa dhankiisa sheegay in kulankaasi intiisa badan ay ku gorfeeyeen barakacayaasha maalmihii u dambeeyey kusoo qulqulaya Muqdisho, kuwa uu ka imaanayay gobolada dalka.
Waxaa xafiiska maamulka gobolka Banaadir noogu yimid ku-xigeenka safiirka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya u qaabishaan arrimaha horumarinta iyo bini'aadanimada, Doctor Aadam Cabdulmawla. Waxaan ka hadalnay waxyaabo badan oo ku saabsan arrimaha horumarineed iyo arrimaha bani'aadanimada. Sidoo kale waxaan ka hadalnay barakacyaasha sida aadka ah oo xad dhaafka ah ugu soo batay ama ku nool magaalada Muqdisho iyo daafaheeda. Barakacyaasha sidii loo maareyn lahaa, loo siin lahaa waxyaabaha laga maarmaanka u ah oo hooy iyo cunto ay ka mid yihiin iyo dawo, iyo sidii ay u heli lahaayeen meel ay hoyaad ka dhigtaan. Waxyaabahaas ayaan ka hadalnay. Sidoo kale mashaariicda horumarineed Ee lagama maarmaanka u ah magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir ayaan ka wada hadalnay, iyo dadka danyarka ah sida ay uga faa'iideysan karaan mashaariicda horumarinta. Sidoo kale waxaan ka hadalnay waxyaabaha ku saabsan xagga dhisitaanka kaabayaasha dhaqaalaha.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirka howlaha guud ee Somaliland oo waraysi gaara siinaya TV-ga Universal ayaa waxa uu ka jawaabay eeda markaasi ay soo jeediyeen dad ku dhaqan gobolka Gabiley. Warkaasna waxaa inoo soo diray Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo dhulka Somaliland, Cabdirashiid Xaaji Ducaali Qambi, oo si khaasa ula hadlayey Universal TV, ayaa waxa uu ka hadlay cabashada ka soo yeedhay qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan magaalada Gabiley oo ay ka socoto qorshaynta ay waddo wasaaradda howlaha guud.
Gabiley horta muddo imika laga joogo 4 bilood iyo badh baa waxaanu bilownay inaanu wacyigelinno. Wacyigelintaas oo aanu lahayn magaalada qorsheyn baanu ka sameynaynaa, gobolka oo dhan iyo degmada Gabiley oo dhanna ay heshiis ku tahay, dowladda hoosena nagala qayb qaadanayso qeybta ugu weyn ay lahayd in aanu magaalada dariiqyadeeda iyo master plankeeda saxno. 4 bilood iyo badhna waa wacyigelinay, waa wadnay. 4-taa bilood iyo markaa waxaanu lahayn war dariiqyada ha laga guuro, sandaqadaha guryaha ka soo horeeyana halala simo, kuwii meel dhex fadhiyaana meel hadaydeen oo aan wax dhib ahayn. Marka ugu horreysa annagu dad masaakiinana maanaan barakicinayn, dadna maanaan dhibaateynayn, magaaladu aan saxnaan lahayn. Qof kasta oo doonaya magaaladu in ay hagaagto oo dariiqyadeedu hagaagaanna, isagoo aan wax dhibii ku dhicin buu helayaa meel uu dego oo ku habboon oo wanaagsan. Maadaama arrinkaas jiray, dadkana aanu intaa wacyigelinay, waxay ahayd sabtida inaanu bilowno, sabtidan haddii la saa berri maha saa damba ah inaanu bilowno oo wixii waddo ku jira ka saaro baa arrinku ahayd. Haddana markii aan maanta waktigan aynu joognay Khamiis ah aan dib u tashanay golaha deegaanka ee Gabiley oo horkacayo Maxamed Amiin maayarku, waxaanu haddana dan moodnay inaanu 10 casho oo dambe aanu ugu darro maanta berri laga bilaabo Jimcaha. Intaa wixii ka badani waxa weeye wax waliba wuxuu leeyahay kharash, wuxuu leeyahay injineeraa ka shaqaynaya, cagafyaa ka shaqaynaya, kharash baa ku baxaya.
Sacaad wasiir, waxaa jirta magaalada Wajaale oo aad ka samayseen qorsheyn ama master plan aad u wanaagsan oo aad si wanaagsan u dhisteen amaba qorshaynteedii. Waxaa jira in magaaladu ay ku soo noqotay sideedii hore oo dhinaca toga haddana ay dhisme laga baabiyey, imka hadda dhisma ka socdo, dhisme laga dhisay uu ku baxay boqolaal kun oo dollar. Miyaanu magaalada Wajaale amarkaaga ta wasaaradduba aanay ka shaqayn halkaas?
Ta wasaaradda iyo ta dowladda hoose iyo ta maamulka goboliba waa ka shaqeeyaa Wajaale. Anigu ma ogi dariiq la xidhay oo dambe. Sida ugu dhaqsaha badanna waanu u tegnaa haddii ay jiraan meelo la xidhay, waanu furaynaa annaga iyo gobolka iyo maamulka degmada uu Xaashi horkacayo. Sida ugu dhaqsaha badanna wiigan bilaabmaya, aniga lafteeda haddii Ilaha yidhahda tegaya. Haddaanu aragno wax sidoodii laga bedelayna, dee dariiqa sidoodii horaan ku celinaa. Dadku kolley dee ma dhib yara, laakiin hadda anigu waxaan ogahay oo aan taabto ma garanayo.
Laakiin dhismayaal baa wasiir ka dhisanba, dhismayaal baa caadi uga dhisan oo imika jira.
Waxaan jeclahay inaan markaan tago ka jawaabo taas oo aan aragno. Haddii markaanu aragno dad dhul galay iyo dad balaankii aanu samaynay ee magaalada u samaynay wax ka bedelay, haddii lahaa wiigan bilaabmaya horraantiisaan tegaya, haddii lahaa yidhaahdo sidoodii baanu ku celinaa.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Xisbiga Awoodda Shacabka ayaa maanta xarun dhexe waxa uu ka furtay magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Ibraahim ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada xarunta xisbiga Awoodda Shacabka.
Maanta laga bilaabo way noo furan tahay xarunta xisbiga Awoodda Shacabka. Aad iyo aad u mahadsantihiin, way noo furan tahay, kusoo dhawaada.
Hogaamiyaha xisbiga Awoodda Shacabka Taabit Cabdi Maxamed ayaa si rasmi ah u daahfuray xarunta dhexe ee xisbiga Awoodda Shacabka, xaruntaasi oo ah mid aad loo qalabeeyey islamarkaana noqon doonta saldhigga xisbiga Awoodda Shacabka. Taabit Cabdi Maxamed, hogaamiyaha xisbiga Awoodda Shacabka, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta xisbiga oo uu furay, ayaa si kooban waxa ugu warbixiyey aragtida, ujeedka iyo himilooyinka xisbiga Awoodda Shacabka.
Xisbiga Awoodda Shacabka himilooyinka uu hiibsanaya haddii aan si kooban u sharxo waxaa ka mid ah: 1, ilaalinta jiritaanka iyo madax bannaanida qaranka Soomaaliyeed. 2, nabad iyo xasilooni kusoo dabaalidda dalkeenna iyada oo loo maraya siyaasad ku dhisan wada shaqayn qaran, gobol iyo caalamba. 3, u horseedid dalkeenna bulsho, siyaasad iyo dhaqaale furan oo saldhig u yahay dulqaad, nabad ku wada noolaashiyo iyo wax wada qabsi qaran iyo mid caalamba. 4, unkid dowlad wanaag ku dhisan hay'ado madax bannaan, daah furan, yoolna u yahay sarreynta sharciga. 5, dhisidda hannaan adeeg bulsho oo muwaadiniinta ka haqabtirta baahida asaasiga ah. 6, xoojinta iyo sare u qaadidda doorka haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin siyaasadda iyo horumarka bulshada. 7, hirgelinta siyaasad lagu horumarinayo fursadda waxbarasho, xirfadda, shaqo abuurka ee dhallinyarada Soomaaliyeed ee duldhaxaadka u ah aayaha qarankeena. Xisbiga Awoodda Shacabka himiladiisa waa hirgelinta aragtida cusub si aan wax uga bedelno wacyiga iyo waaqiciga qarankeenu maanta ku sugan yahay, bog cusubna ugu furno jiilka soo koraya si ay uga mid noqdaan loolanka asaagooda caalamka una horumariyaan dalkooda hooyo.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed ayaa ka hadlay xaaladda kala guurka ee dalka uu marayo marka ay idlaato waqti xileedka madaxda hadda joogta, isagoona soo hadal qaaday in la ilaaliyo waxyaabaha ay ku heshiiyeen bulshooyinka Soomaaliyeed.
Hirgelinta iyo isgaarsiinta himilooyinkaas waxay u baahan yihiin aragti iyo dadaal aan ku ilaalino kuna barbaarinno inta aynu maanta haysanno, islamarkaana aan horey uga sii wadi karno socdaalka dheer aynu ugu jirno gaarista halka aan hiigsanayno. Haddaba si taa loo hubiyo, waxaa dhammaan hogaamiyaasha heerar kala duwan ee dalka waajib ku ah inay dhowraan heshiiska bulshada isla gaartay, dowladnimadana ku ilaaliyaan xayndaabka sharciga.
Taabit Cabdi Maxamed, hogaamiyaha xisbiga Awoodda Shacabka, ayaa ugu dambeyntii waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka dalka iyo meelmarinta labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ay meelmariyeen sharciga doorashooyinka 2020-2021.
Sharcigaas doorashooyinka uu dalka leeyahay ee laga soo wada shaqeeyey, xisbiga Awoodda Shacabka wuxuu ka aaminsan yahay aragti ahaan in ay muhiim tahay inay ku dhacdo doorasho, inay dhacdo doorasho sharciga waafaqsan, shacabku cod yeesho, kuna salaysan nidaamka xisbiyada badan, wakhtigeedana ay ku dhacda sida dastuurka uu qabo. Sidoo kale wuxuu xisbiga Awoodda Shacabka soo jeedinayaa in marnaba wax sharciga ka baxsan aysan doorasho u noqon dadka Soomaaliyeed. Soomaali waxaa deeqda wax sharciga waafaqsan oo dhammaantoodna gaarsiin kara horumarka ay hiigsanayaan.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Dugsi u gaara caruuraha markaasi baahiyaha gaarka qaba oo ka furan magaalada Hargeysa ayaa shacabka waxaa loogu baaqay in ay ka qayb qaataan. Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Munaasibadan oo ahayd mid bulshada lagu wargelinayo inay soo caawiyaan caruurta baahiyaha gaarka ah qaba ee ku nool magaalada Hargeysa, kuwaasi oo loo qorsheynayo in loo furo dugsi u gaar ah oo wax lagu baro, ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin maamulka ururka Haygabin oo u istaagay inuu wax u qabto caruurtaasi. Munaasabadana soo agaasimay iyo abwaano iyo marti sharaf kale. Waxaana halkaasi hadallo ugu horeyn ka jeediyey maamulka ururka Haygabin oo ugu horeyso guddoomiyaha ururkaasi Yaasmiin Cabdiraxmaan.
Karin. Marka insha Allah waxaan ku tala jiraa in arrintan anigii dadka nala ila shaqeeyay naga go'an in aanan ka hadhin, hay'adna aanan wax ka sugin, laakiinse waxaan aaminsanayay dadkayga in dadkeennu inay hayaan baan aaminsanay. Marka waxa weeyaan iminka 500 oo qoys in ka badan ayaanu haynaa oo xaafadaha ku balanbalaya aan biyo haysan. Iminka waxaana la siiyey dhul 150-ka u dhow aanu doonay inaan iskuul ka dhisno. Waxaanu ka codsanaynaa iskuulka, waxaan u baahanay macallimiin baan u baahanay inaan tababarno. Waxaanu doonaynaa inaan meesha xaruntaa ku caruur ku hayno. Waxaanu doonaynaa insha Allah ay noqoto meeshii ugu horreysay ee tababarna laga qaato, oo deedna si aynu mustaqbalka xaafad kastaba iyo gobol kastaba aynu uga furno xarumo noocaas.
Kasta oo damiir leh oo inuun dee bini aadamnimo leh waa inuu kolley uu caawiyaa, kolley waa la jaar, kolley ama uu la dhashay, Ama uu maqlay. Marka intii aan maqalna wakaa ha maqasho, intii kalena markaa waxa weeyaan ha u danqato.
Waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay oo ugu baaqay ganacsatada, shacabka Somaliland, xukuumadda inay gacan weyn ka geystaan caawinta carruurtaasi, mas-uuliyiin iyo abwaano munaasabadaasi ka hadlay.
Carruurahan diiftu hayso, naafadan ubadkee dayacan, dareen yeeshoo dareebe intaad ugu diirnaxdaan, daryeel maad u hurtaan.
Intana maqlaysaa waxaanu leenahay, waar hub iyo rasaasba waa u iibisaan, daysdilayaba u iibisaan hubkiiyo rasaasta iyo taangiyadee. Ubadkiina masaakiinta ee maanta rafaadka iyo dayaca haystaan, kuwa raaxadaa baray ee arkaysaana Yurubiyanka ee gaalada isu naxayaaba waa kuwa saa isu taraya. Idinkoo islaama oo xasanaad ka doonaya abaalmarin, waa bixiya oo Ilaahay hortii wax ku tala.
Waa ubad naafo ah, waa kaalmay u baahan yihiin, gargaar bay u baahan yihiin, waxbarashay u baahan yihiin, dhibaatada in lala qaybsado oo jeer ahaan, degaan ahaan, gobol ahaan, bulsho ahaan, intaba in wax looga qabto oo lala galab galo.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Kulan looga hadlayo markaasi dib u heshiisiin laga sameeyo dalkaasi Libiya ayaa kooxa isaga soo horjeeda dalkaasi waxaa la filayaa inay markaasi ku kulmaan magaalada Berlin ee caasimadda dalkaasi Jarmalka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Jarmalka ayaa la kulmay taliyahaasi Haftar ka hor kulan muhiima ee ka dhacaya magaalada Berlin ee looga dan leeyahay in lagu soo afjaro khilaafka Tripoli. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi Jarmalka Heiko Maas ayaa intaa ku daray in taliya Khaliifa Haftar uu sidoo kale diyaar u yahay inuu ka qayb galo shirka ka dhacaya magaalada Berlin maalinta Axadda ah oo looga gol leeyahay in wax lagaga qabto khilaafka dalkaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa tiri kadib markii Maas uu booqday bariga dalkaasi Libiya ee Bengazi, Haftarna markaasi xafiiskiisa uu kula kulmay, balse lama sheegin wax hadala oo ka soo baxay halkaasi. Hadalka Maas ayaa daba socda dadaalo fashilma oo ay Ruushka iyo Turkiga ku doonayeen inay Haftar ku qanciyaan booqashadii oo toddobaadka hore ku tegay magaalada Moscow si loogu ogolaado xabajoojin waarta oo markaasi la joojiyo weerarada ka socda caasimada dalkaasi Libiya ee Tripoli. Jenaraalka Haftar wuxuu ka tegay Moscow isagoo saxiixin qorshahaasi. Dagaalkii 9-ka bilood ka socda dalkaasi Libiya ayaa waxa uu noqday mid isu bedelay xasuuq islamarkaana goob dagaal. Dalkaasi Libiya oo ahaa dal loofiya saliid aada u ballaaran ayaa haatan waxa uu noqday mid markaasi tahriibayaashu ay isaga gudbaan islamarkaana looga gudbo dalkaasi Talyaaniga, halka dagaalyahanada ku dagaalamaya dalkaasina ay yihiin ay kaga faa'iidaysanayaan dhibaatooyinkaasi halkaasi ka taagan. Jarmalka ayaa maalinta Axadda ah qaban doona shir ay isugu keenayaan quwadaha shisheeye iyo kuwa isaga soo horjeeda Libiya iyo taageerayaashooda, bal inay isku dayaan joojinta dagaalka Tripoli ayna dib u bilaabaan wadahadalada heshiiska awood qaybsi ah. Maas ayaa u duulay saldhigga Haftar ee bariga dalkaasi Libiya Khamiistii si uu markaas ugala soo hadlo shirka Berliin ka qaybgalkiisa. Jenaraal Haftar wuxuu caddeeyey inuu diyaar u yahay inuu gacan ka geysto guusha amaba shirka Libiya ee ka dhacaya magaalada Berliin, una diyaar yahay ka qaybgalka, wuxuuna ku celiyey sida ay uga go-an tahay inuu u kuurgalo xabajoojinta jirta. Sidaasna waxaa lagu soo qoray wasaaradda Maas kadib shirkii Bengazi. Dalkaasi Libiya waxa uu noqdo mid aada u kala burburay oo jajaba islamarkaana aan deganayn, iyadoo awood dibadeedna ay taageerto kooxaha markaas isku haya dalkaasi Libiya isaga soo horjeeda. Tan iyo markii xilka laga tuuray hogaamiye hogaaminaya dalkaasi muddada dheer ee Mucamar al Khadaafi kacdoon dadweyne oo ka dhaca dalkaasi sanadii 2011-kii. Turkigu waxa uu taageeraa dowladda Siraaj ee haatan caalamku aqoonsan yihiin ee kumeel gaarka ah, halka Haftarna uu taageero ka helo dowladaha Masar, Imaaraadka, Jordan iyo caloosha u shaqaystayaal u dhashay dalkaasi Ruushka. Waagaag daawadayaal, intaas aynu kusoo gabagabeynaa warkeenu idinkaga imaanaya telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinayey. Intaan warkan warka xiga haddii Allaha wadal ogolaado aan daawadayaal mar kale ku wada kulmi doono, annagoo isku duuban waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.